Halkaasoo kale markuu sii socday, mid waxaa nagu jira cunug xuna oo fadaqa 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 oo doofaar doofaar dhalay baa nagu jira. Baarin, sheekan ku haya.
Maxay tahay sheekada ay haysa?
Sheekadan ku haya waxay tahay, annagoo waxaan nahay lix kuray oo xunxuna.
Lix kuray xunxuna?
Haa. Baanu waxaanu aadnay meel magaaladii aan deganay banaankeeda ah oo ceel kuwa gaalo oo xunxuna baa waxay ka dhiseen riig xuna meesha ka dhiseen. Ceel riiga bay meesha ka taageen oo xuna. Ceelka riigga ah, mataqaanaa, waxaa ku yaalay meel waxay ka qodeen xurfo weyn bay qodeen. Xurfada bac xuna oo sisiibasho ah bay gebigeeda ku dhejiyeen, ma fahanti? Oo markaa dimcad fuul kula sibqanaysaa. Annagana maxaa nahay, mataqaanaa? Waxaan nahay lix ciyaala oo xunxunana. Marka meeshii baan galay, biyihii baan ku dabaalanay. Marka cidma joogto, laakiin biyaha wax loogu talagalay.
Horta day.
Sheekan kaaga soo wadaa.
Cirka lagula aadi madala maxay tahay? Ma ha haddana waa xunta maanta dhan waa yaabsana. Ceel xuna, gaala ceel xuna qoday, maxay tahay? Anagoo ciyaal xun xuna ah, xun idinka dhan waa xumaydeen miya? Adiga xataa waa xumayd miya?
Maya.
He.
Saa kama wado. Xumaanta xumaan maaha dee adiga.
Xun maxay tahay? Xun maxaa loo yaqaanaa?
Tusaale ahaan hadda cunug xuna maynoo joogtaa annaga hadda.
Gabadha ayada naga caan, waa akhlaaq xun tahay. Waxaan balday horta.
Cayma hooyadaa mise cunug xuna dhalin?
Maani hooyaday adaa xun, hooyaday wax xun ma dhalina. Afkaaga xaggaa nooga jeeda.
Ma ilmaha xunka ah intaa la eg.
Waxaan
Annaga haddayna hadal ku heshiinayso dhibaato maaha, walaal.
Waryaa, dhegeyso. Adigu adaa xun tahay, aniga hooyaday wax xun ma dhalin, kow dheh. Haddaa ciyaal xun xuna adigu taqaanaa, anigu xun ma aqoon, laba dheh. Adiga laftigaagana iga tag, shaydaan ciirkaa kaaga soo dhexe, waxbaa xun buu ku leeyahay, waa nin waalan.
Sheekaan ku wadaa, soo jeesa marka. Sheekada iga dhur marka hore.
Wax xun ha iiga sheekeyn, wax wanaagsan, wax fiican baan ahayn, ciyaalo fiican.
Anigu waxaan kaagama sheekayna, annagoo xun xunaan ku yiri.
War kale ma ii haysaa hadda?
Sheekaan ku wadaa, ma og tahay? Sheekada iga dhegeyso. Sheeko waali baa soo socota. Waxaa magaalada jooga nin waalan, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay hadda oo markaas adugu 40 iyo qiyaastii dee 40 jir marka raggu uu xoog wen yahay oo geeljire ahaa. Wuxuu sitaa bud weyn, waa laga yaqaan magaalada. Qofku wuxuuna qabay, Ilaahay ha u naxariisto, suuxdimuu qabay.
Wayna ku sooxaa weli.
Qofku qabto hadduu doono waa ku
Ilaa adigu waa xumayda, ma kugu sooxa horta?
Maya qofku qabto maarta waa ku qalalaya. Sheegaan kuu soo wadaaya. Annagoo meesha ku dabaalanaynaa, meesha markaan kasoo baxnay, waxaa meesha ku taalla gaalku berkad xunuu ka dhisay, ma ogtahay, oo ilaa 6 mitira oo dheer. Marka korkeeda waxaa ku yaalla, mataqaanaa, qiyaasay hadda saan ku qiyaasaya, saan u 3 mitir baa dhici kartaa inay ahayd ballaca. Dherarkana waxaa laga yaabaa inay 6 mitir meelaha ahayd. Korna waa u dheeray. Ma aqaan.
Meesha waa ku dabaalateen?
Meeshu maya, waa baraag dheer kor loo dhisay. Kor inta tiirar la dhisay ee shub ah baa kor waxa laga saaray bir. Birtaasaa biyo ku jiraan, laakiin kor oo qofku kuma dhici karo dee. Tuubooyin baa biyaha ka qaada, biyuhu magaaladay siisaa. Marka meeshii baanu fuulaynay. Marka ciyaal baana ilaa hadda waxaan garan lahay saan u raacaynay anigoo dhulka jooga. Anigu marka hadda markaa ilmo xuna ahay, wax si fiican wax waa kala garanaya, laakiin dee ilmo xunaha iska ahay.
Xumaanta naga daaya, haye.
Had ilmo xunahan ahaan ka wad, adiga maxaa ka wadaa? Maxaa maanta
Haye, waaye, waa xumayda, haye, wad.
Kowdhe, markaasaan fuulay meeshii baan waxaan ka anoo meeshii hoos fadhiya baan halkaasoo kale waxaan ka arkay, Ilaahay aan naxariistay, kii waalla.
Boqol iyo bumba fuushay.
Boqol iyo bun baan ku fuulay, dhakadaan fadhiistay.
Haye.
Markaan Ciyaalka xunxunka kulli waa saaran yihiin, dhammaantood waa saaran yihiin.
Ciyaalkii o dhanna waa saaran yihiin?
Kowdhe.
Maanaa waalan birnin sacdan baa laga heesayaa.
Markaasaa ninkii nagu soo dhawaa, waa dhabacanay, hoos buu yimi.
Caradana dadka ma dhawaa?
Inaa lilaahi wa inaa, cidi kama dhowaa.
Haye.
Xataa qoraxdu waa sii dhici rabtaa, waa casar. Meeshii uu noo hoos fadhiistay. Waxaan aragnay
Libaaxa intuu qof kor ka fuulo hoos fadhiista.
ma soo kori karo. Waxaan ogaanay wuxuu isku dayay inuu soo fuulo oo noo fuulo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Laakiin hadduu soo koro, dhinaca kalaan ka daadanaynaa, dee waa cararaynaa. Laakiin meesha qofka kasoo dhaca waa jabaya, waa nabadii wey, laba cali isweydiin mayso, sababtoo ah Waa adugu 3 mitir waa ka dheer tahay, waa meel dheer, lagama soo boodi karo.
Laakiin
Laakiin de waa la istuurayaa hadduu soo fuulo.
Nafta orod bay kugu aamintaa.
Waxaan ogaanay marka inuusan soo fuuli karin, iskamana celin karno. Wuu isku dayey, isku dayey, isku dayey, markuu fuuli waayo iska tegey. Mar allaaliyo markuu tegey, marka waxaan ku garanay inuusan fuulayn, dhagax buu qaatay, dhagaxa buu nagu soo tuuraa. Marka dhagaxu markuu saan usoo tuuro, kor buu u baxayaa, dhinaca kale uu noo dhaafaya, ilaa aniga waa dhadhabacanahay, moogtahay. Dhagaxaana duul ag dhaafay baan inuuna dilo bay ka go-an. Haa, waa iska tegey. Marka halkaasoo kale markuu sii socday, mid waxaa nagu jira cunug xuna oo fadakha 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 oo doofaar doofaar dhalay baa nagu jira. Dhegeyso.
Maxaa caaysaa cunug yarkaa?
War ha dhegeyso dee, anaaba kaaga sheekeynaya, taarikhdan kaaga sheekeynaya.
Ma macay baan kaa dhigaysaa mise sheeka kaa dhigaysaa? Labadaas barkee kaa dhigaysaa?
Cunuga xunka ah fadakh buu ahaa, anigu kama wado cunug samada laga soo hindhisay oo masiiba dunye ah oo bela ku dhacday buu ahaa, ma fahamti?
Inaa lilah.
Hadda waa weynaaday, hadda waa nin weyn, moogtahay. Ninkii waa dhaqaaqay. Mar allaale markuu dhaqaaqay, magac baa jiray uu ka xanaaqi jiray, ma raba inaa idhaahdo, Allah u naxariistee. Markaasuu markuu arkay inuu dhaqaaqay, waana ogaanay inuusan fuuli karin, buu yidhi, "Hebelow, sidaa iyo sidaa," magacuu ka xanaaqi jiray ninkaasi. Xataa Ilaah baan ku dhaartay, ma hadli jirin. Buu dhihi jiray, xoog iyo quwad ku jirtay. Dig dig dig, waa soo ordaysaan, kor baan isku baabi'inay.
Nafti baana ka dhacday.
Dhulkaasaa meeshaan saa u seexanay. Suu qararaf qaraf inuu soo fuulo dambe, ninka waa soo fuuli waayo, dhagax buu qaaday, kor buu ka tuurka. Ilaahay qadartiis, mar allaale markuu naga dhaqaaqo, markuu daalo waa iska tagaa, markuu naga dhaqaaqo Cunugaa fadakha ah, masiiba dunyaha, cunugaa xunka ah oo fudakha ah ba qayliya.
Buu dhahaa, "Hebelow." Idinkuna nafti baana ka dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay xaaladtii u dambeysay.
Alla inuu inii soo koro.
Markuu afar jeer nagu
Inuu intuu inii soo koro waxaa fiicneed horta adiga halkaa kugu dhagan ridiq nafta ceega kaaga siiyo, saasaa beel ahaan lahayd. Ii wad, haye.
Markaasu wuxuu sameeyey, hadda waa waxaan ka sheekaynayaa, waa sheeko dhacday oo caadiya, ogow.
Haye, ii wad.
Ninkii waxaan samaynay markii dambe uu qayliyey, marka cunugaasi, cunugaa xunkaa maartaa, annagoo dhan isagaa noogu yar naf yar annaga maarta. Jeex weeye isagu, jeex.
Ilmaha cunada cuni midhaa.
Shantayada kaleba mid waliba gooni buu u dilaa.
Waaba ninaad dilooteenba.
Waa ka nimaan ka adkayni kuma jiro.
Waana nin ka idinkugu dhib badan.
Waa noogu dhib badan yahay. Dhibaatada wuxuu ahaa, lama dili jirin horta, waa laga adkaa, laakiin lama dili jirin. Haddaa dishid waa dadka, haddaa hal mar waxbaa ku dhufanaysaa, moogta, waa ka xoog weyn tahay, kaa hari maayo. Qaad dil, waa soo kacay, qaad dil.
Nin geesi
Soo kacay. Maanta dhan mahar u ahaa marka.
Waa la iska Meel Meel buu saara.
lalama hadli jirin, waa la iska dayn jiray. Laakiin waa laga xoog weynaa. Hal mar baa nin Barkhad la yidhaahdo baa hal mar soo booday oo yidhi, "Ila qabta, waa tuuraynaa, ila qabta." Ilaa ninkiibu u yeerayaa, ma og. Lug buu ku Isagoo raba inuu qayliyo, lug buu ku dhegay.
Macnaha isagoo raba inuu hadlo.
Kii kale lug, anigu lug baan ku dhegay, gacan baan ku dhegnay, eleo ho ko labo, wallahi inaan tuurnaan rabnay.
Hadduu niq dhaho.
Oo hintu qabsaday, Ilaahay baa ogaa. Waa dhignay nacala doofaarti ku shuga, aamus, shib, meeshuu uga aamus. Ninkii waa laa, waa iska tegey. Ilaahay amarkii, dhinacii magaaladu naga xigtay ma aadina, wuxuu aaday dhinaca, ilaa dee ninku awalba iska reer baadiyo ahaa, moogtay, geljiro ahaa, dhinacii baadiyuhu aaday, iska tegey. Markaa nuur nuurkiisii weynay, qoraxdiina godka shalow sii dhigi rabto baa waxaan kaga degnay orod.
Waa dhaqaajisan.
Waa dhaqaajinay. Taariikhdaas Ciyaalnimadii, taariikhdaas taariikh iiga xun u malayn maayo.
Taariikh kaaga xanuun badnaan male. Ila waaga dhintid baa la rabay. Hadda ilma doodeen.
Saas ay necab tahay.
Made ilma doodeen, hadda nafti baa ii keenta, halkaasaa ii gasha dhunta.
Saasay nacabtay hadda.
Hadda ma ila doodeen, hadde meel walba kaaga baxsan waay, meel ah galaa hadda la ah. Marka ilaa waagaas ama ninku halkaa kugu dhagaal rabay.
Adduunka Ilaahay wax naag wax ka xaasisan adduunka waa la waay.
Naaga xaasid miya?
Naago dhan waa cadow.
Maxaa hooyadaaba?
Hooyaday maxaa keenay?
De way De maxaa naaga xaasid ka dhigay?
Hooyaday waa hooyaday.
Ii sheeg. Naag Hadda qofkii
Adoo kale weeye dee. Hadda waxaad leedahay waxa fiicnaan lahayd waagaa inaad dhimatid baa leedahay hadda.
Maya, dee waxaan kuu leeyahay mataqaanaa, Waa ila dooda, dood baa nafta iiga qaada. Anigana waa nibcaha qofka ila dooda.